Marka hore anoo ku bilaabay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabta meel baa dunida ka joogtaan. Khadarow, su-aasha ay weydiisay, horta anagoo dhan dhalinyara baa nahay. Aniga si khaasatan aniga ciyaaraha aad baan u xiiseeyaa, maxaa yeelay weligeeyaa kusoo dhex jiri jiray. Ciyaaryahanna waa nahay oo balooni waqti walba waa dheelaa, saacad walba waan dheelaa. Run ahaantii ciyaaraha hadda Soomaaliya ka socdana waan la socday, ilaa haddana waan la socdaa. Laakiin horta waxaan ka xumahay horta garoonka dhexdiisa wixii ka dhaco oo dee gudaha garoonka hadduu qof dhaawac soo gaaro, dad baa ku dhiman jiray, dad baa dee lafahooda ayagoo banaanka yeelaan la qaadi jiray.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay Soomaali weyn, haddeertan ayaan dunida raacnay, marka yaas dib nool celinin, inaan horey u soconno oo dunida naga tagta aan ka daba tagno, weliba aan dhaafno ayaan u baahannahay.
Halkan horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan guddigii sharafta badnaa ee soo qabtay in ay isku keenaan dhalinyartan, haddana jecel inay guddoonsiiyaan qofkii kaabka hantay ama qofkii xaq u leh. Guddigaas oo u dhabar adeegay in ay dhalinyarta Soomaalida ay soo bixiyaan, ay tusaan anaga caalamka inaan ka mid nahnay.
Inta ay balooniga, maxaan dhihi jiray, qiimaheeda taqaano mise dee kubadda. Horta ninka laacibka ah lagu sheegayo waa ninka garoonka markuu ku jiro, xitaa haddii nabar doonta lagu dhufanayo aanan qofka la hadlaynin mise aanan saa u fiirinayn. Laakiin ninka doqonka ama se jaahilka aan balooni waxba ka garanayn waa kan garoonka iska dhaafay, banaanka xitaa qofku banaanka kusii ballansanayo ciyaarta ha dhamaato. Micnihiisa waxaa waaye dee balooni waxba kama qaadi kara, xoog iyo mase dagaal wax buu aaminsiiya. Marka xilligaan dhalinyarta Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa caalamka inaan ka daba tagno. Waxaa la joogaa xilligii aan caalamka galaynay, waxaa la joogaa xilligii dee la dhahay Soomaali ciyaartooy bay, maxaan dhihi jiray, ciyaartooyda Soomaaliya ka baxda inay caalamka ay maxaan dhihi jiray matalaan aan rabnaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa qabyaaladda iyo ciyaarta ha la kala saaro. Marka ana waxaan dhihi lahaa qabyaaladda iyo ciyaarta ha la kala saaro.
Waxaana wanaagsan daawadayaasheena idil ahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Magacaygu waa Qadar Shariif. Barnaamijka waa barnaamijka aan fariimaha ugu direynay dhalinyarada Soomaaliyeed ee baryahanba kusii jeeday barta sportiska ah, ciyaarihii loo qabanayay ayaantanba Soomaaliya. Wallaahi alxamdulilah, waan uga mahad celinayaa dhammaan guddigii soo qaban qaabiyey ciyaarahaas quruxda badan, sida quruxda badan ee loo agaasimay, juhdiga lagu bixiyey in macnaha dad 30 sano aanan soo ciyaarin ama aanan ka qeybgelin heer FIFA in la gaarsiiyey maanta in macnaha looga baahdo dunida inteeda kale. Alxamdulilah, Ilahi waa ku mahadsan. Tan xigta, inagu markii aan ku maqannahay wadamada dibadiisa, wadanka banaankiisa, like markaan ku kala maqannahay wadamada dariska ah, anigu Soomaaliya waan ka maqanahay, laakiin markii ciyaarahaas ay socdaan waxaan u ekahay sida qof joogo Soomaaliya oo kale. Waxaan yacni farxadeyda iyo xamaasadeyda ay u kacdaa sida qof garoonka dhex jooga oo kale. Sababtana waxaa weeyaan hadda ayaanba tis qaadnay, hadda ayaanba u egnahay dad raacay dunida horumartay. Alxamdulilah, Ilaahaygiina soo gaarsiiyey heerkan ayaa mahaddaa iska leh. Tan labaad, waxaan ooga mahad celinayaa dadkii soo abaabulay, waktiga faraha badan ku bixiyey, juhdiga iyo mataqaanaa ku bixiyey iyo karaamadaba in macnaha dhalinyarada ay soo gaarsiiyaan heerka maanta in looga baahdo dunida inteeda kale. Alxamdulilah, mid baansa dhaliilayaa. Waxaan dhaliilayaa ma aha dadkii soo qabanqaabiyey, ma aha guddiga sportska, ma aha dowladda Soomaaliyeed, laakiin hal dad baan dhaliilaya. Dadka aan dhaliilaya maxay tahay? Dadka shalay markay ciyaarta semifinalka la ciyaarayay, semifinalka markii la ciyaaray ee lasoo dhamaaday, ciyaartii Koonfur Galbeed iyo dhex martay Banaadir, markii ciyaartaas ay dhex martay oo si uun ay ku dhamaatay, qaabkii ay ku dhamaatay anigana waan ogahay, idinkana waad ogtihiin. Markii ay dhamaatay kadib in banaanka laysku waxyeelo, ciday doontaba ha ahaatee, inaga ceeb ayay nagu tahay.
Ceeb ayay nagu tahay. Sharci islaamna ma qorayo, sharci FIFA iyo sharciga sportsna ma qorayo, sharciga dadka caqliga lehee dee caqliga u saaxiibka ahna ma qorayo. Marka ma waxaanu leenahay dadka dhibaatada gaarsiiyey waa dad macnaha makas ah oo wax magarata ah miyaanu leenahay? Maya, waa dad caqli leh. Sababta waxaa ka tambadiyey 90-ka daqiiqo ee banooniga garoonka lagu jiro ee xamaasada badan baa waxay ka xoog badisay noloshooda inta dambe ee yacni dheer, qofna waqtiga uu qaadanaya aanan la ogeyn. Okay, adigu walaalka ma waxaad ku cilaadinaysaa marka banooni oo maanta la rabay inaad isku dhex gashaan oo yacni banooniga uu yahay isdhexgalka bulshada? Maya. Wixii garoonka gudihiisa ka dhaco oo maanta dhibaato ah oo yacni qofka playerka ah, qofka ciyaaryahanka ah maanta dhibaatada ku gaarta garoonka dhexdiisa, waxaa wakiil inooga ah guddiga FIFA ama dadka sportska ah ama dadka hagaya ee albiitarayaasha iyo guddiga sportska ee meesha taagan baa mas-uulka ah. Ninkii dhaawacan kolley oo ay garaafo soo gaartan, kolley baabuur ambalaasa, dhakhaatiir loo tababaray inay dadka yacni caawiyaan ilaa iyo xad, ilaa iyo heer isbitaal laga gaaray, laga gaarsiinayo dhakhaatiir caawiso. Kolley way joogeen, inaguna waan arkaynay, dadka goobjooga ahna way ogyihiin. Taa inaga waan ka madaxa banaanahay, garoonka gudihiisa wixii ka dhaco kama hadli karno. Laakiin waxaan ka hadlayay fariinta maanta aan kasoo diraya waxay tahay dadka yacni sida qabyaaladaysan banaanka ooga shaqaynayo ee yacni dad yow wax gaarsiinayay gacanta qaadaya waa ceeb. Fariin baan kuu soo dirayaa. Fariintan kuu diraya waxay tahay waxaad wadataa magaceena Soomaaliyeed, waxaad wadataa gaar ahaan dhalinyaranimo, isku age baan nahay. Caqli waxaa la yidhi dhalinyaro intay tala ka boodo, intay geed ka booday tala ka boodaa. Run ahaantii maanta ninka dhalinyarada ah caqliga iyo maskaxda uu yacni noloshiisa ku hogaaminayay uusan doonayn inay dhibaato kusoo gaarto, ma aha inuu dad kale ku dhibaateeyo. Walaalo, please and please, hadda ayaan gaaraynaa dunida inta naga tagtay. Waxaan rabnaa si deg deg ah inaan ku gaarna insha Allah. Haddaan Soomaali nahay waan aaminsannahay inaan yani wadamo badan aan ka hormarayno. Laakiin ilma adeerayaalo, inta yacni waxaan ka hadlayaa gacanqaadka taqaano, walaalayaalo, dib ha noo celinina. Yacni 30-kii sane een soo dhaafnay ee marxaladda xun aan soo marnay inaan yacni cid mararka qaar runtii annaga waxaan joognaa, aniga waxaan joogaa maanta wadamada jaarka ahaan joogaa aan dariska la nahay maanta Soomaaliya. Runtii meelaha qaar markii aan arko dadkooda, calankooda iyo yacni dadnimadooda iyo shakhsiyadooda qaabka ay oola dhaqmayaan iyo shakhsi shacab ah iyo dowladiisa oo iskaashanaya markaan arko oo quwad iga xoog badan aan arko, ilan nin shacab ah iyo dowladiisa isla socoto uma bareeri karo aniga, yacni dowladna ilama socoto, shacab isku duubanna ma haysto, uma bareeri karo. Markaan arko dadkaa run ahaantii qalbiga ayaa ay xanuuno, maadaama aan ahay wiil Soomaaliyeed oo u baahan dowlad garab istaagto, u baahan in yacni la kabo, u baahan 30-kii sano ee dib u dhaca aanan gadaal u soconay, inaan yacni 30-kii sano meeshana lagu tegay xataa ma joogno, gadaal baan u soconay. 30-kii sano aan gadaasha u soconay like waa waxa waaye 30 plus plus 30, 60 sanaan dib u soconay. 60-kii sanaan rabnaa inaan orod kusoo dhaafno insha Allahu tacaala. Wayna ii muuqataa inaan gaarayno guusha halka ugu dambeyso, inaan la barbartano dunida inteeda kale insha Allah. Waxaan rajeynayaa maalin uun in garoonkayga Soomaaliya ciyaaraha adduunka ka dhaco mid ka mid ah in lagu ciyaari doono, ciyaaryahanada dunida laga daawadana maalin maalmaha ka mid ah in Soomaaliya un lagu daawan doono waan rajeynayaa insha Allah. Marka rajadaas inaga shacabka, guddiga sportiska iyo dhammaan madaxdeenaba way u muuqataa. Walaalayaalow, inta macnaha dib inoo celinayso waa codsi. Codsigan wuxuu ka socdaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogto. Aftidan inaga keliya naguma ekaan doonto. Waxaan rajeynayna in kaamirada la dhex marno dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada aan ka joogno Nairobi insha Allah. Walaalayaalow, gadaal ha noo celinina. Wixii aan qaladnay yani ama aan halaynay nafteena iyo shaydaan bay ka ahaadeen, laakiin wixii aan saxnay Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, alxamdulilah. Barnaamijkan waa barnaamij wacyigelin ah. Fadlan la wadaag asxaabtaada, una dir fariimaha ah in ay dhibaatan naga dhamaatay oo hadda aan dunida la qabsan doono. Barnaamijka barnaamijkiisa intaan ku kulmayno, magacayga waa Qadar Shariif Cabdiraxmaan. Aniga iyo dhammaan asxaabteyda waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xagga farsamada iyo kaamiradana waa Xasan Weydha.